Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka caleemasaarkii Siciid Deni oo markii labaad loo doortay madaxtinimada Puntland 8-dii bishii Janaayo ee sanadkan, kadib doorasho loolan adag uu la galay 15 musharax oo xilkan isku soo taagay. Axmedoobe oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow ee Deni, sida hadda la xaqiijay waxa uu ka cududaartay imaanshihiisa Garowe. Taageerayaashiisa qaarkood ayaa sheegaya inaan loo geynin casumaadda xilli uusan wanaagsanin xidhiidhka labada dhinac oo ku kala irdhoobay dharaarihii doorashada kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya 15-kii Mey 2022-kii, oo uu Deni ka mid ahaa musharaxiintii ugu miisaanka cuslaa ee kursigan u tartamay. Dhinaca Puntland ayaa ku doodaya inay gaarsiiyeen dhigooda Jubbaland waraaq casumaada, taasoo looga dalbanaya Madoobe inuu yimaado caasimadda Puntland ee Garowe si uu qayb uga noqdo hogaamiyaasha heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni oo dhacday 25-kii bishii Janawari. Laakiin dhanka Axmed Madoobe ayaa iska diiday casumaad aan ka imaanin xiriirka khadka telefoonka oo uu la sameeyo Siciid Deni, taas oo uu qayb kaga noqday ama kaga baaqday madashan. Iskudayo maalmo qaatay waxaa Madoobe ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeesheen madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aynay ku qanciyaan uu Garowe taga ayaa guuldarraysay laba jeer oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee Kenya. Burbur ku dhacay isbahaysigii Kismaayo iyo Garowe. Jubbaland oo ah maamula dhisay in ka badan 10 sano ka hor, waxaa la aaminsan inuu ku hana qaaday dadaal siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ciidan oo ka imaanaya dhinaca Puntland, xilli diidmo adag uu maamulkan kala kulmayey hogaamiyaashii kala dambeeyey ee Villa Soomaaliya. Garowe ayaa awood badan gelisay meelmarinta Jubbaland ka kooban saddex gobol, kuwaasoo kale ah laba Jubbo iyo Gedo, waxayna mar buddhigo u ahayd khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka. Tan iyo 2011-kii Garowe waxay dadaal gelinayseen kursiga sare ee Kismaayo lagu hayo Axmed Madoobe, si looga hortago in kursigan ay yimaadaan siyaasiyiin ka soo jeeda Gedo oo ah gobolka ugu baaxadda weyn Jubbaland. Tallaabooyinkan ayaa ku dhiirigeliyey Axmed Madoobe inuu go'doon geliyo gobolkan kadib dhismihii maamulka. Dadka gobolkaas ayaa ku eedeeya dhinaca Kismaayo inuu ka soo hor jeestay in mashaariic horumarineed deegaanadooda ay ka hirgalaan, ayna dadka deegaanadaasi helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland. Taageerada ay Puntland siisay Axmedoobe oo maamulkiisu ka tallaabi la'yahay Kismaayo 10 sano in ka badan uma goyn inuu garab u noqdo dharaaradooda ay ka dhex jireen dowladda federaalka iyo Puntland. Taas beddelkeedana waxa uu marar doora qayb ka qaatay safka isbahaysiye ka dhana mowqifka Puntland ee dowladhiska Soomaaliya, taasoo ay hogaamiyaasha Puntland qaarkood dhaliilo baan u hayaana. Inkastoo aragtiyaha isdiidan ee Garowe iyo Kismaayo yaalla aysan ahayn kala tagga labada dhinac, haddana labada daraf ayaa ku kala irdhoobay natiijadii ka dhalatay doorashadii May sanadka ay hore ee 2022. Dhinaca Puntland ayaa sugaysa in Madoobe uu ku garabsiiyo fulinta ballanqaadyadii dhex maray Xasan Sheikh iyo Deni markii lagu jiray wareeggii labaad ee doorashada, laakiin taas kama hirgelin. Dagaalka labada dhinac ayaana halkaa ka soo bilowday. Dhacdo kale waa in Jubbaland ay ka simid ahayd madasha wadatashiga qaran, xilli Puntland ay diiday ajandayaasha hortebinta leh in hal maalin gudaheed fadhigeed lagu saxiixo. Taageerayaasha Deni ayaa kooxda Axmedoobe ku eedaynaya in dharaarihii doorashadii heer federaal ay dhankooda faaruujiyeen barsadii Siciid Deni ee Muqdisho, oo ka mid ahaa musharaxiintii loolanka ugu jiray kursiga madaxtinimada, dhaqaale fara badanna uu kaga soo baxay soo saarista xildhibaano daacad u ah, kuwaasoo ballan qaaday inay codkooda siin doonaan inta lagu jiro hoolka doorashada, kana soo baxay Kismaayo. Tani waxaa la aaminsan yahay dadejsan in si baan u kala dhaqaaqaan labada dhinac, uuna burbur xooggan ku dhaco isbahaysigii mar ahaa midka ugu xooggan siyaasadda heer federaal ee loo yaqaanay Punjab, kaasoo maalmo xun ku soo dhammaaday kadib dhowr iyo toban sano oo dhinacyadu ay si saarnaayeen. Puntland xilligan miyay ka shaqaynaysaa midaynta waxgalka Jubbaland iyo in lasoo afjaro khilaafka la abuuray ee Gada iyo Afmadowa? Sida ay heshay Geelan Media, Siciid Deni ayaa bilaabay abaabulka isbahaysi siyaasadeed oo lagu midaynayo waxgalka dhaqan iyo kan siyaasadeed ee Jubbaland, Garowana ay baritaarayso, xilli bilihii u dambeeyey ay deegaanada Puntland ku soo qulqulayeen isimo dhaqan, ganacsato iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasoo kulamo la yeelanaya hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda mandiqadda, sidoo kalena gacan ka geysteen xabladeed laga gaaro ismariwaagi ka jiray doorashada Puntland ka hor qabsoomideedii. Bilaha nugu soo wajahan Garowe ayaa martigelin doonta aragti midaysan oo dhexdooda khilaafka istuhunka looga saaro beelaha Afmadow iyo Gedo, si loo soo afjaro hurgumooyinka siyaasaddu abuurtay, kuwaasoo midnimada dadka deegaanka saameeyey sannadihii la dhaafay. Waxaana la xaqiijinaya inay durba jiraan xubno dirsanayaal ah oo madaxtooyada Garowe ay qadiyadan u xilsaartay. Deni oo hadda loo arko geed fadhiga siyaasadda Soomaaliya kadib markii dib loogu doortay hoggaanka Puntland 5 sano oo cusub, waxaa la aaminsan yahay inuu saamayn ba'an ku yeelan karo isbeddello siyaasadeed oo ka dhaca Jubbaland, iyo in ugu yaraan la helo tartan caafimaad qaba ama ugu yaraan hoos u dhiga kala tagga bulsho ee deegaanadaas oo saamayn ku leh Puntland. Laakiin sida hadda maamulka jiro loogu qanciyo ayaa qodob culusa.
Axmedoobe ayaa dhaqaale, taageero hubeed iyo garab istaag buuxa ku bixiyey in Deni la dhaafiyo hoggaanka Puntland, isagoo taageeray kooxihii hubaysnaa ee diidanaa joogidda Siciid Deni, si ugu yaraan loo helo weji cusub oo dib u ambaqaado xidhiidhka labada dhinac, aan halis ku noqon aayihiisa siyaasadeed. Dad badan ayaa aragtida la dagaalanka Deni u arkaya mid siyaasadeed, laakiin tan qoriga in la qaato oo dagaal la aado in laga taageero dhinaca Kismaayo lama filayn, waase dhacday, taasoo muujisay xaqiiqooyin muddo laga warwareegayay. Ugu dambayn, Siciid Deni waxaa hor yaalla shabaag adag oo sida uu ku furfuro la eegi doono. Haddii uu qaato jidka in la kulmiyo waxgaradka Jubbaland midaysan, soona afjaro colaadda siyaasaddu abuurtay ee beelaha deegaanadaasi wada degan, waxaa loo aqoonsan doonaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee soo mara labada deegaanba. Laakiin haddii mar kale la qaado jid kale oo la mida kii la soo hayay 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa la aaminsan yahay inay tahay jugjug meeshaadi joog oo wax isbeddela uusan jiri doonin.
Dad badan oo qaarka odhanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ma kelidii baa wadaada? Runtii Cabdimaalik kelidii diinta ma yaqaan, laakiin marka ay saymo gasho, cidhiidhi ay gasho, marba ruuxunbaa Ilaahay ku karaameeyaa inuu diinta u hiiliyo. Diinta in loo godoboobana waa muqarabaadka iyo waxyaalaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaddaraa. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Iyo aayado badan baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in diinta loo godoboobaa ay tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay jeceliya tabaaraka wa tacaala. Cabdimaalik Muuse Coldoon runtii waa shakhsi ku sifaysan sifooyin uu rasuulkeennu ka markhaati kacay ruuxa dhaqankaasoo kala yeesha inaan Ilaahay garabkiisa ka baxayn. Maalintii ay qalbiga u dejinaysa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sifooyin bay tilmaantay ruuxa ku dhaqma aanu Ilaahay dullaynaynin subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: "Kalla, abshir, fawallaahi laa yukhzika allaahu abadan." Waxay tidhi: "Abidkaa Ilaahay ku dullayn maaye." Sababay sheegtay markaa Khadiiji Ilaahay loogu dhowaado, qofka bini aadmigaana Ilaahay ugu hiiliyo marka uu cidhiidhi galo. Innaka latasilu raxima. Qodobka koowaad waxay tidhi: waxaad xidhiidhisaa sokeeyaha, wa tasduqu alxadiida, warkana been kama sheegtid, wa taxmilu lkalla, dadka kadeedanna waa taageertaa, wa tuqri dayfa, martidana waad karaamaysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, dadka dhibaatadu ku timaadana waad u gurmataa. In badan oo aan isyeelyeel ahayn oo aan u filaya insha Allahu inuu dar Ilaahay ka ahaa ayuu ummad badan ayuu u gargaaray, oo ilaa iyo xayawaankiibaa gargaarkiisi iyo gurmadkiisii uu gaadhay. Marka wiilkaas waxaan leenahay: sabir oo dulqaad yeelo, Ilaahay baa kuu gargaari doona. Wakhtiguna sidaa ahaan maayo, dadkuna galsho maahoo guri maayaane, taariikhdu way isqori doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waddadaad haysaa waxay iila muuqataa waddadii Axmed binu Xambal, markii ay culimmadii islaamku ay ka gabadeen masaladii khalqul qur'aanka ee lagu riiqday. Ninkii u kacay diinta ee xaqa caddeeyey Axmed binu Xambal buu ahaa. Xabsi buu u galay, karbaashna wuu ku mutaystay. Axmed binu Xambal baa waxaa lagu yidhi: "Ma adigoo keliyaa diinta wax ka yaqaan, mise kelidaabaa difaaci kara? Ilan far keliya fool ma dhaqdeen. Soo tan culimmadii kaloo dhani ay ka gabatay, maxaad uga gaban weyda?" Sayidinaa Axmed binu Xambal hadal aad iyo aad u murti badan buu ku hadlo oo wuxuu yidhi: "Idaa akhadat alculamaa'u taqiya wa jahila aljaahilu, mataa yucrafu alxaq?" Haddii culimmadii ay xeeladaysato oo xaqii ay caddayn kari waayeen, dadweynihiina waxa laysku hayo aanay aqoon u lahayn, ciddii u caddayn lahaydna ay ka gabato, mataa yucrafu alxaq? Goormuu xaqu caddaanayaa? Waa Sayidina Axmed binu Xambal. Waxau noqday shaykhu ahli sunna waljamaaca ayuu noqday. Intaasoo sannadoodna xabsi buu u galay godobta diinta.
Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, maalintii rasuulkeennu wafaaday ee Carab oo dhan badankeedii ay ridoobeen, saddex magaalo mooyaane, go'aankii adkaa ee Abaabakar uu qaatay baa lagu badbaaday bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Sayidinaa Cumar baa wuxuu leeyahay, in badan baa go'aanka Abaabakar uu qaatay aan kala dagaalamo oo aan kala dooday, waxaase ii caddaatay in Ilaahay Abaabakar qalbigiisa ku sharaxay. Deedna waxay ku badbaaday diintii Islaamku bacdallaahi tabaaraka wa tacaala go'aankii geesinimada lahaa ee Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka qaatay riddada. Marka weligeedba way soo dhici jirtay intay mashkelad iyo imtixaan dadka lagu kala reebayaa uu yimaado in qaybna Ilaahay uu ku dallacsiiyo, qaybna Ilaahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Waxaan leeyahay oo aan fariin u dirayaa kolley si uu u maqlaba haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sabir baan ku leeyahay, Ilaahay baa kuu maqan, Islaamkuna waa kula jiraan,